Mudanayaasha golaha, shaqaalaha golaha, waxaan ku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilowga kalfadhiga labaad ee inoo furmay, sidii saaxiibaday qaar badan ka sheekeeyeen, waxaan qabaa waan aaminsanaa inaynu marka hore iska dhegaysano shaqooyinka aynu soo qabanay ee guddiyada kala duwan ee goluhu soo qabtay warbixinadoodii, kadibna ajendaha aynu nimaado. Ajendaha runtii sida business committee-gu soo diyaariyeen iyo shirgudoonku waxa weeyaan waa qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay inta haddaynu wax ka qabanno inay tahay inaynu shaqo badan qaranka u qabanno, dalkana waxaynu ku jirnaa inaynu qaranka u shaqayno. Waxaa qabaa walaaladay arrinta ay soo jeediyeen xildhibaanada intooda badan, xeerka mideynta cashuuraha, xeer number 12 oo imika la hoosgeeyey xeer number 23, inuu u kala sadburiyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan aaminsanahay in degmooyinka iyo gobollada qaar xaqii ay u lahaayeen dhaqaalaha ay soo saaraan inay helaan oo horumarkooda iyo baahiyahooda wax laga qabto inayna taasi jirin, in dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo dakhliga ay soo saarayeen intaa maaragtay dowladda dhexe ay ku soo ururto oo meelo gaara ay ka loogu talagalay inaa maaragtay lagu qaado. Gobolladii iyo degmooyinku waxay xaqa u lahaayeen loo bixiyey wax la yidhaha kab. Kab macnihii waa subsidiary ba la yidhaha Englishka. Ereyga subsidiary dowladuhu waxay ku kabaan beeraleyda ayay ku kabaan. Ee maaragtay gobollada iyo degmooyinku dhaqaalahay xaqa u lahaayeen kab lama yidhaahdo. Kabka laftigiisa mayna helin oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamusha inanka maayarka ah Burco wasaaradda arrimaha gudaha hadduu weydiiyo wasiirku isagaa maamula. Waxa weeyaan maadaama uu maamulo oo wasiirku fadhiisin karo xildhibaanada kale, macnihii wasiirku isagaa eri karo wey. Dadkan waa soo dooranay, dad awoodlaba maaha, kama weydiisan karaan oo wixii kabkaa yaree loo tuurtuurayo ma weydiisan karaan, cabsiba ka haysto mooda mara la garan maayo. Marka waxaan aaminsanahay sida uu soo jeediyey garyaqaan Guruje qodobka xeerkaasi inuu muhiim yahay dalkeennu si uu barwaaqiyo badhaadho iyo ay u gaadhno maaragtay sinaan iyo cadaalad Somaliland loo wada dhan yahayna loo helo. Waxa weeyaan in wixii mudnaanta xeerasha leh ee dalka faa'iido u leh inaynu horraysiino ayaa muhiima. Mooshin baanan ku keenaynaa si walaalkay soo jeediyey insha Allah xeer 12 imika la hoosgeeyey 23. Si guud waan qaadanay maaragtay ajendaha qodobadiisa, waananu taageersannahay. Hal qodob baan ku darayaayo, waynu ognahay maciishadu qaaliyowday, nolosheennii waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeena, si walaalkay soo jeediyey Barkhad Batuun. Laakiin waxaa leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye arag ah, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isagu intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la iskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo dee guryahoo dhan turshuma wada hayo oo ma gaari karo, laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha warshadaydu halkan maanta show ku samaynaysa intii isku productive ah waxa weeyaan way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha furaashada soo saara labay ahaayeen, midbaa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furaashkii, gelibka dadku ku nafiseen, tii kalaa timaraynu heshiino oo meel taxas ku nimaado. Waa tusaale cadoo jiro wey, maaha in maaragtay roobidina waxa wax kastoo la soo saaro kombaniyada soo saara way inoo heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa.
Laakiin wasiirku waa shaqaynaya, waa dadaalaya, waa nin waayo araga, shaqadiisiina waa hayaa.